Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, aad baan idinkaga mahad celinaynaa si aad nooga soo qayb gasheen shirkan oo aad u ajiibteen wicitaankii aan idin wacnay. Goobtan maanta waxaan isugu imaanay waxay tahay inaan taageerno shirka ka soconaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo hormuud ka ah shirkaas. Goobta waxaa ku sugan jaaliyadda gobolka Hiiraan kasoo jeeda. Waxaa sidoo kale nagu soo biiray oo goordhow dhinaca dalka Soomaaliyana ka yimid, warbixina naga siin doono shirkaas iyo heerka uu soo maray iyo weliba halka uu marayo, Xildhibaan Abukaate Daahir oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada gobolka Hiiraan. Ugu horeyn shirkeenna waxaan ku furanaynaa, maadaama aan nahay ummad islaam ah, ayadaha Qur-aanka Kariimka qowlkeebe. Waxaana noo akhrin doonaa Sheekh Maxamed Nuur oo ka mid ah culimada shirka nagala soo qayb gashay.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Sheekh Maxamed Nuur aad buu u mahadsan yahay. Barnaamijka ayaan sii gudagalaynaa hadduu Ilaahay idmo. Furitaanka shirkan waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdiqaadir Muumin oo ah guddoomiyaha jaaliyadda gobolka Hiiraan ee dalkan Kenya. Waa Cabdiqaadir Sheekh Muumin Raalhow, si uu faahfaahin nooga bixiyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay shirkan iyo faahfaahin dheeriyo oo ku saabsan guud ahaan waxaan isugu imaanay maanta meesha. Cabdiqaadir, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, maanta halkan shirkan aan iskugu nimid jaaliyadda Nairobi ee gobolka Hiiraan, ujeeddadiisa haddii aan ka hadlo waxaa waaye sidaan u muujin lahayn taageerada aan u hayno Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, shirka uu ka furay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, shirkaas oo ah aayaka talinta iyo maamul samaynta gobolka Hiiraan oo lagu magacaabay Hiiraan State. Waxaan ognahay ugaaska inuu sameeyey guddi farsamo oo barnaamijkaas ka soo shaqeeyey, howshana meel fiican ay marayso. Haddana ergadii gaaraysay 413-da ay ansixiyeen constitutionkii ama dastuurkii loogu talagalay in Hiiraan State ay ku dhaqmato la ansixiyey. Waxaa kaloo ka mid ah ujeeddada shirka maanta sidoo kaleento inaan cambaarayno oo aan ka hor imaanno xaqa reer Hiiraan ay u leeyihiin in xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo la rabo in lagu xulo magaalada Muqdisho, taasoo khilaafsan constitutionka ama dastuurka u yaalla waddanka Soomaaliya, iyadoo sababta ay tahay halkaa la rabo in loogu xulana ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu halkaa ka helo cod ka soo jeeda labada gobol oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, codadkoodii inuu marooqsado oo maaragtay isaga ay u codeeyaan sababteed ayuu xaqii ummadda lahayd ayuu rabaa inuu xoog Muqdisho loogu xulo, taasoo dhabtii ah wax haba yaraatee aanan ummadda u cuntamayn. Waxaan ognahay madashii qaranka iyo dastuurkii waxyaabihii uu ansixiyey ama baarlamaankii intaba in ay ansixiyeen xildhibaanada inay soo xulaan odayaasha dhaqanka oo meel walba ka soo jeeda, laakiin rabitaanka qaaska ah oo Madaxweyne Xasan Sheikh uu sameeyaa waxay tahay in uu isaga keliya uu doontay in xildhibaanada meel isaga uu joogo iyo rag asaga uu tilmaamay iyo rag isaga uu qarashka ka bixin doono, maaragtay, codka si ay ugu soo xuli lahaayeen isaga uu Qorto. Taasna waa wax ka soo horjeeda dastuuriyan iyo madashii qaranka oo dhowrkay fadhiisataba ayan ogolaan. Saa daraaddeed waxaan cambaaraynaynaa qaabka ay u socoto haraantida ugu dambaysa oo dowladda maanta waqtigeeda dhammaanayo ee shacabka reer Hiiraan ay la dhacayso. Marka waxaan rabnaa, aniga aan ku qoranahay ujeeddada shirka keliya inaan sheego, laakiin meesha waxaa fadhiya aqoon-yahan, haweenkii gobolka Hiiraan, ma aragtay, xildhibaano, culamaaudiin, nabadoonno, iyagaa ka hadli doono xaqa iyo ummadda reer Hiiraan waxay xaq u leeyihiin oo la rabo dowladda maanta Madaxweyne Xasan Sheekh oo hogaaminayo inay u madax banaanayso ummad walba aayaheeda iyo waxa iyaga u qaaska oo dastuurka uu siiyey. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu umahadsan yahay guddoomiyaha jaaliyadda reer Hiiraan ee gobolka Hiiraan kasoo jeeda ee dalkan Kenya ku dhaqan, Cabdiqaadir Sheekh Muumin. Waxaa faahfaahin intaas ka ballaaran, gaar ahaan shirka Beledweyne ka socda iyo meesha uu marayay, marxaladihii uu soo maray intaba faahfaahin ka bixin doono oo shirka nagula sugan Abukaate Daahir Xasan Cabdi oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Soo dhawow, xildhibaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay dhammaan jaaliyadda beesha aan ka dhalannay ee Hiiraan ee ku sugan Nairobi. Kulligiin horta waa idin wada salaamay oo waxaan idinku salaam salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas kadib, horta aniga shalaan ka soo baxay Xamar, 4 maalmood ka horna Beledweynaan ka imid. Marka sida rasmiga oo loo sheegay, wax weynaan kala socdaa howlihii ka socday meesha, howlihii ugaaska uu amba qaaday, maamulkii ka socday oo aan aaya ka talinta gobolka Hiiraan loogu dhisaayey, iyo hoggaankii iyo ugaaskii Ugaas Xasan iyo howsha uu meesha ka hayo oo sharafta badan. Waa run, wuxuu ku taagan yahay jid saxa. Wuxuu u istaagay gobolkiisa iyo shicibkiisa oo in muddo ah hoggaan la'aan ahaa, in muddo ana lagu kor fadhiyey, jihada laga dhumiyey, inuu aruuriyo, meel ka soo wada jiheeyo, kadibna markaas u sameeyo maamul ay adduunka uga soo hormaraan, dadkii ka tagan uga daba tagaan. Maamulkii uu rabay inuu suubiyo cadow aad u tiro badan uu samaystay, cadowgaasoo ah inta diidaneed inay Hiiraan aayaheeda u istaagto oo ka soo wada horjeestay, bartay inay Xawaadle say rabaan u kala cunaan, gooni gooni ula baxaan. Ugaaska tiyow hor istaagay, wuxuu yidhi: "Xawaadle waa Xawaadle, Hiiraanna waa Hiiraan, sharaftiisii waa inay ay soo noqotaa oo aan meel looga dhicin." Tii uu u istaaga daraaddeed waayo maanta waxa dagaalkaas xoogga badan loogu wado. Waa shir uu qabtay. Shirkaasoo qabtay wuxuu ahaa uu yidhi: "Waxaan rabaa inaan Hiiraan State dhiso oo aaya ka talinta Hiiraan u istaagno." Bilaawgii waxay ka bilaabatay isagoo yidhi: "Dib u heshiisiin ayaan gobolka ka furaa." Sideed ugaas ayagoo ah ayay ku bilaabeen. Sida caadada ahaan jirtay, asagaa ka haray intoodii kale. Sidii marba mid loo iibsanaya ama loo gadanaya, waxaa laysugu geeyey meeshii Xasan Sheikh iyo dowladdiisa ay joogtay. Ugaaskeennana kheyr Allaha siiye, wuxuu ka hor istaaga, wuxuu diiday sharaftiisa inuu gato, inuu dadkiisa gatou diiday. Wuxuu uga harayna wax kale maaha, sharaftiisa asagoo ilaalinayo iyo sharafta beesha uu ka dhasho ugaasku yahay asagoo ilaalinayo ka haray. Muddo badan ayuu Xawaadle ama gobolka Hiiraan liidar la'aan ahaa. Liidar la'aantaas daraaddeed ayaa shicibkii wuxuu caadaystay in hadba meeshay rabaan u cararaan, meeshii wax looga aftiiniyay ama lacag looga tilmaamay ay aadaan. Waxaad ka dareemi kartaan kuwaan tirada badanoo Jowhar u cararay, iyagoonan u jeedin faa'iidada iyo khasaarada ay leedahay, iyagoon arkin lacag yaroo loo tilmaamo ay ku kala carareen. Sharaf darro weyn oo weyn ayaa u taalla ilmahooda iyo aayahooda iyo noloshooda dambana ay u aayi doonaan, maxaa yeelay dadka ka cararay gobolkii ay ka dhasheen oo beelo kale hoos galay.
Oo beelo kala mooday inay mustaqbal u hayaan, sharaf darrada ku dhacda ayagay u taallaa. Gobolkeennii sidaad u jeedaan wuxuu noqday gobol adduunkii oo dhan isha lagu haayo. Sharaftaasna waxaa iskale ugaaskaa iskale oo dadkii ka soo dhex bixiyey, gobolkii magac u yeelay, ugaasnimadiina magac u yeelay. Sida la arki jiray waxay ahayd markuu dowladda soo istaagto ugaaska qiimo uguma fadhinina, fartay ugu yeeri jireen. Ugaas Xasan waa diiday. Anaa meeshaan boqorka u yidhi, anaa meeshaan ka taliyo, sida aniga aan rabayn u dhammaanaysaa, dowladna shaqo aan ku leeyahay male. Taas waxay keentay markii inuu cadow aad u tiro badan samaysto, adduunkii oo dhanaa u kala cararay. Hadda awaad aragtaan miidiyaha iyo meel walba, nin walboo maanta wax isbidaaya ama waxbaan rabaa Soomaaliya leh, hadduusan ugaaska soo salaamin ma u haysto inuu wax noqonayo. Taasna sharaf uu ugaaska abuurtay waayo. Haddii aan u soo noqdo dhismahan hadda ka socdo oo weliba aanan jeclayn inaan sii faahfaahiyo, dowlad xilligeeda dhammaaday, mar hore dhacday, oo rabta inay soo noqoto ayaa xukunka weli isku adkaynaysa oo rabta in Jowhar waxaasay ku dhoodhoobayaan inay wax ku noqdaan. Waxa dhan ay ugu ordaayeen ay leeyihiin Hiiraan iyo Jowhar aan isku qabanna, wax kale maaha. Dowladda kaleba ha aadina, waa Xasan Sheikh, Madaxweyne Xasan Sheikh oo raba inuu dib u soo noqdo, aaminayna sida keliya uu ku soo noqon karo cod ou jajuubay ama cod ou xoogay iyo dowlad gacan ku rimisa oo Hiiraan iyo Jowhar la yidhaahdo uu isku dhisay, wixii ka soo baxo inuu wax ku noqdo nin rabo waayo. Marka taasna uma shaqaynayso, sababta sida hadda muuqata mid walboo aad waraysata wuxuu ku leeyahay wuxuu doona ha bixiyo, cod wax siinaya male. Taariikhda lama arkin madaxweyne Soomaaliyeedoo dib u soo noqda, lama arkin. Marka jidkay kuwii horumareen ou maraa asagana. Marka walaalayaalow, waxaa kaloon rabaa inaan idiin caddeeyo, xildhibaannimo waa ka tanaasulay, waa nacay xildhibaan. Waxaan ku nacayna wax kale maaha, sharaf darrada agtaalla iyo dowladdan meelaha socota iyo sida ay tahay. Inaan tolkay u shaqeeyo, anna aan shaqaysto oo aan xildhibaan dambe noqonaan go'aansaday, waana ka baxay. Wixii su'aalahoo aad qabtaan waxaan diyaar u ah inaan idinkaga sheekeeyo, maxaa yeele gobolkiina waa ka imid. Haddii aan idhaa khudbaan u istaagaana maantao dhan aan wadaayaa oo wixii warbixin ahaa. Marka waxaan rabaa inaan markii khudbooyinka ay dhammaadaan idiin soo noqdo, nin kastoo idinka oho su'aal qabana aan su'aashiina idinkaga jawaabo. Waana mahadsantihiin.
Dabcan su'aalaha iyo arrimaha ku saabsan xildhibaanka waxaa la weydiinayana dib aanu dhigan doonaa. Markuu shirku noo dhammaado ayaan si gaara xildhibaankeena u wareysan doonaa, isagoo nooga warbixin doona xogta gobolka Hiiraan iyo guud ahaan halka ay wax marayaan. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa oo martida nala joogta ka mid ah Doctor Maxamed Sharma Arke oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan kasoo jeeda. Waxaana uu ka hadli doonaa waxa gobolka Hiiraan dadka kasoo jeeda uga aadan shirka ama maamulka lagu dhisayo magaalada Jowhar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده، محمد بن عبد الله، صلوات الله ربي وسلام عليه. أما بعد، إخوة الإيمان، إلهي سبحانه وتعالى قرآن كيسا wuxuu ku yidhi: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء. Waxaad moodaa dowladda Soomaaliyeed ee wakhtigeedii dhammaaday ama dowladdii hore ee Soomaaliya in ay awalan aayaddaas qur'aanka ah dhinac martay oo ayna ka shaqaynin alislaaxu daat albayn. Waxaan maqli jiray marka weliima la isugu yimaado ayadoo dadka la leeyahay afar afar iyo sidaa isku jeceshiin isugu leexda, laakiin dowladda wakhtigeedu dhacay afar qofoo isnacabay xeere intay dhex dhigtay leedahay wada cuna. Taasina wax shaqaynaya ma aha.
Haddii ay damiir adduun iyo damiir aakhire leeyihiin, al-islaaxu daatalbayn maxaa u diiday qoladan wakhtigoodu dhammaaday? Maxay reer Shabeellada Dhexe iyo reer Hiiraan marka hore gogoshii ugaasku fidiyey intay taageeraan, turxaanta iyo wixii madmadooba dhexdooda ku jira intay ka bixiyaan, maxay u dhihi waayeen waxaad dhisanaysaanna kusoo heshiiya, annaguna waa idiin sahlaynaa oo tashiilaadkaan idiin bixinaynaa? Qooley qoorqabad kuma biyo cabtaa la yidhi. Bani aadamkan aad arkaysaan ee koonkan ku noolna, qof waliba uurka hooyadii wuxuu ka soo baxay asagoo xor ah. Ma hadli kartid lama dhihin, ma socon kartid lama dhihin, ma hadaaqi kartidna lama dhihin. Maxay dowladda wakhtigeedu dhammaaday, iyadoo weliba wakhtigeedu dhammaaday, ay haddana shacab dhan oo laba gobol ku nool ay u jujuubaysaa oo qoorta u qabanaysaa? Waa taas waa mid dastuurka Ilaahay uu dejiyey ee Qur'aanka Ilaahay iyo sunnadii Nebiga khilaafsan. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisu ku yidhi: "Fastabiqu lkhayraat." Qur'aanka muxuu ahaay, khayrka waa loo baratamaa, laakiin waxaad u malaysaa dowladda wakhtigeedu dhacay fastabiqu shar inay tahay ayada dhamo iyo munkarka inay u tartamayso, liannahu ummad dhan oo laba gobol ku nool ayay shar ka dhex abuuraysaa oo ay leedahay khasab ku wada caba biyahan. War horta ummadda ma is ogolaysiiday? Nirigta marka hasha marka nirigtu ka dhimato, nirig kalaa lagu sidkaa. Marka hore waa si yani waxbaa loo marmariyaa, maqaarka inta caws iyo wax la dhexgeliya ayaa si caana looga helo oo ayna u gurin ayaa la waxeeyaa. Wax haba yaraatee dowladda wakhtigeedu dhacay ay ka shaqayso labadaa gobol ay isugu imaan karaan ama ay ku heshiin karaan ma jirto. Waxaan halkan marka taa markii aan ka baxo taageero muxuu ahaaye physically and emotionally ba ah, mid muuqata iyo mid qalbiga ahba aan u gudbinaynaa ugaaska shariifka ah ee nadiifka ah ee aan markhaatiga ka nahay, Ilaahayna markhaatiga ka yahay, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Kuwa muxuu ahaayey mataacul dunya oo Ilaahay quruur uu ku sheegay kuwa raacayo ee shilinka dhaafsanaya karaamadooda iyo dadnimadooda iyo karaamadii iyo xuquuqdii ehelkeedu lahaa, kuwa dhaafsanaya shilimaad ama mansab adduun oo aan sii jirayn iyo dowladda wakhtigeedu dhacayba, waxay ka dhigan tahay ayadoo roob mahiigaana huda'aya qof yiri xuub caaraan oo koranaya oo kale. Baytulcankabuut, Baytulcankabuut ayaan roob mahiigaana ka okoranayaa qof yiri ayay ka dhigan tahay. Waxay Jawhar ka dhacayaa waxay ka dhigan tahay xuub caara ayaan roob ka okoranayaa. Waxa Jawhar ka dhacayaa waxay ka dhigan tahay wax aan jirin oo aan meesha iilin oo layscabsiinayo. Haddii qof buko oo madaxu aad u xanuunayo uu dhakhtar intuu u yimaado paracetamol uu u qoro ee uu yidhaahdo cun daawadaasi, qofku bannaanka intuu istaago uu yidhaahdo paracetamol, paracetamol, ma laqin paracetamolkii, afka unbuu ka yidhi. Bal daawadu waxay ficil samaynaysaa ama ay wax taraysaa marka aa cuntid, sidii uu dhakhtarku kugula taliyeyna aad u isticmaashid, laakiin afka in aad ka sheegtaahu ku daawoobi maysid. Waxaan uga jeedaa markaa dowladda wakhtigeedu dhacay ee ummadda barasitamoolka hawada ka caba dhehaysaahu waa xuub caaro oo koro. Waxaan leeyahay marka haddii aan nahay jaaliyadda ku nool dalka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan, waxaan taageeraynaa wax allaale iyo wixii masiirka gobolkaas Hiiraan uu Ilaahayna raalli ka yahay, shacabkuna raalli isaga yahay, oo uu horkacayo Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, ayaan si hagar la'aan ah oo hiil iyo hooba ah aan ku taageeraynaa. Waxaan leenahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ayaxtag eelna reeb. War dowladda wakhtigeedii dhacayay, Ilaahayna ida abuurtay ka baqa. Adduunyadan gocadoo waxaa laga qaadanayaa 2 mitir ah, madaxa horena calal yaraa lagaaga xirayaa, lugahana calal yaraa lagu xirayaa. Wallaahi inaan saacadda aad xiran tahay xataa aan lagugu darayn oo aan dacas lagugu darayn oo toosh inta lagu siiyo aan lagu lahayn qabriga tag. War dowladda wakhtigeedu dhacay taas ma ilowday? Maxaa adduunyada laysugu dhedhejinayaa? Qofba maalinuu ka hadaafayaahe. Adduunyadu marna qofka ayadaa ka tagta, marna qofku asagaa ka taga. Marka qofka ay ka tegaysaahu waa marka aad ku silicdo oo faqri iyo dhib aad la kulantid, adiga oo maaragta dalabu risqi aan u marin dariiqii Ilaahay jideeyey. Marka adigu aad ka tegaysaana waa marka ajashaadii timaado oo mowdka uu ku yimaaday aad ka carrawdid. Wax kastoo aad samaysaba, ama daara dhis ama wax walba dhisa, gocadaad ka qaadanaysaa oo $5 xataa aan dhammayn. Allaha laga cabsado.
Muxuu ahaayey ammaanadii Ilaahay uu ku sheegay in burka cirka iyo dhulka iyo buuruhu ay diideen ayaa bani aadan qaaday. Markaasi weliba khaasatan Xasan Sheikh iyo dowladdiisii dhacdayba ay ammaanadaas qaadeen. Hal sa'altum anfusakum, ammaanadii ma laga soo baxay? Wa addu lamaanaati ilaa ahliha. War ammaanadii ma laga soo baxay? Siday ahayd ma looga soo baxay? Sidii Ilaahay uu tilmaamay ma looga soo baxay? Lagama soo bixina, waa la garab maray xaqiiqatan. Kor dadeed waa wana wada caqliga la yidhi, waana wada indho. Su'aalo fara badan ayaa jiraya oo ka bilaabanaya sakaraadka, qabrigana ku xigaya, maxsharka iyo yowmulqiyaamahana ku xigaya, kadibna jidkii siraadka ee lagu dhammaanayey ee meesha ugu dambaysa, nuqdada ugu dambaysa ee la marayay ahayd, ee Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiyan. War jidkaa siraadka sidee lagu marayaa? Su-aashii qabriga sidee lagu moodayaa? Qabrigii gogoshiisu ay ahayd ciidda, oo barkintu ay ahayd dhoobada, oo wehelkaada uu ahay aboorka, oo labadii malag ee Munkar iyo Nakiir ay su-aalaha ku weydiinayeen, bacda daalikana aad caalamulbarsakh aad gelaysay, maxaa loogu talagalay? Sahaysa ma loo qaatay? Walaalayaal, meeshan maanta waxa aanu nimiday waxa ay tahay in aan taageerno xaqa. Alxaqu xaq waalbaatilu baatil. Alxaqu yusahilu alkhayr waalbaatilu yudamiru nafs. Xaqu wuxuu khayrka u horseedaa qofka, baatilkuna qofka waa baabi'iyaa, akhriya adduunna waa seejiyaa. Baatilka lagu socda ha laga joogo. War wuxuu waa adduunya, waana laga tegayaa. Aawen dadkii Soomaaliya hogaami jiray oo madaxweyneyaasha u ahaan jiray? Madaxweynihii hore aawey? Kuwii ku xigay aawen? Ra-iisul wasaareyaashii aawen? Xasan Sheekh Maxamuud halkay ka martay arrintaasu? Mase wuxuuba mooday adduunkan inuu mukhallad ku ahaanayo, weligii uu joogayo? Inuu khayr ka shaqeeyaa loo baahan yahay. Alislaaxu daata albaynna uu ka shaqeeyo, oo uu bani aadamka khayrka faro, oo uu uga shaqeeyo, xorriyadoodana uu siiyo dadka si ay masiirkooda uga tashadaan. Haddaba qofkii kaa tashaday waa laga tashadaae. Gobolka Hiiraan Ilaahay idankiis waa in uu tashadaa oo masiirkiisa ka tashadaa. Ummadda u dhalatay ee u kacday, weligeedba ummadu markay kufto qof ayaa u kici jiray, garabka qaban jiray, ka jaban kabi jiray, ka liito garabka soo qaban jiray, ka jeenanka u baahanna jeenanka sii jiray. Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ilaahay dembigiisa iyo dembi waalidkiisba ha dhaafo. Asaga ayaa u kacay ummadda ama beesha Xawaadle. Waxa uu qabtayna Allana waa ogyahay, annaguna waa ognahay. Kuwa wakhtigoodu dhacayna waa og yihiin, bal waa iska indhatirayaan. Ilaahay ha taageero, Ilaahay ha garab istaago, Ilaahay ha kaalmeeyo. Xaq ayuu ku taagan yahay, Ilaahay xaqa ha ugu kaalmeeyo. Wixii xaq darro watana Ilaahay ha ka qabto. Wabilaahi towfiiq, wasalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Qaybihii kale ee khudbadihii dadkii goobta nagala soo qeybgalay ayaan usii gudbaynaa. Waxaan u yeerayaa Cabdiwaaxid Maxamed Cusmaan oo isna kelmadihiisa goobtan kasoo jeedin doona.
Bismillaah, bismillaah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Jaaliyadda reer Nairobi oo maanta meesha isugu timiday, waxaan isugu nimiday taageero aan u fidinayno oo la garab taagannahay dhismaha ka socdo magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan oo Hiiraan State, oo ay hormood ka yihiin boqorada, ugaasyada, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada reer Hiiraan, uu hoggaan u yahay Ugaas Khaliif, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Ayaan taageero u nahay oon isugu nimida maanta meesha. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aan garab istaagno danteenna, danta reer Hiiraan, danta beesha. Waxaanan leynahay oon cambaaraynaynaa dowladda federaalka oo reer Hiiraan inay lugaha qabato danahooda oy qabsanayaan aawadeed. Maxaad u qabsani oo waxaan ku leeyahay aada u yeeli wayse? Ma oggolaan doono, mana oggolaanayno. Danaheennana cid uga leexan mayno, mana weydiinayno. Annaga unbaa qabsanayno, reer Hiiraanaa qabsanayo. Biidni illaahi dhowaana reer Hiiraan waxay ku dhawaaqi doonaan dowladdii Hiiraan State oo maamuli doonto gobolka Hiiraan.
Waxaan dhihi lahay ragga ay ka wareertay oo ay daba martay taladii reer Hiiraan, adduunyada waxaan qaldamin ma lahoon Ilaahay ahayn, inay dib u soo noqdaan oy ku soo noqdaan gobolkoodii, oy ku soo noqdaan dadkoodii, waxna u qabtaan oo waxqabadka iyo maamulka ka jiro oo laga dhisayo ay ka qayb qaataan biidni Illaahi alkariim. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in dariiqa suuban Ilaahay nagu toosiyo. Dowladda aan aragnay qaabka ay wax u wado iyo cadaalad darrada badan oo faraha badanna oo hortay la tilmaamay, wax badan faraha la gashay, in Ilaahay noogu bedelo mid ka khayr badan Ilaahay idankiisa. Waxaan leeyahay reer Hiiraan meel kasta ood joogtaan inaad taageertaan maamulka Hiiraan State oo hoggaanka ka yahay Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble. Waxaan la qiiroonayaa, ma hayn karaya mikrofoonka dhanbo. Waxaasuna waxay tahay ragga walaalaheenna oo qaarkeen annaga dad noo xigo oo lugahana qabanayo oo noo qabanayo ama adduunyo yar wax yaroo qaliile na siistay. Waa la ciishoonahay, waana hayn lahay mikrofoonka dhan. Waxaan leeyahay iimaanka Allaha geliyo, Allaha hadiyeeyo, annagana Allaha nagu guuleeyo biidni Illaahi. Ugaas Xasan sidoo walaalkay ugu duceeyey, aayadaha Qur-aanka ugu soo daliishaday, kor Allaha ka dhigo, annagana Allahana guuleeyo, cidda cadowgaane cadowgayna Allaha qabto biidni illahi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda reer Hiiraan ee magaalada Nairobi ayuu ahaa Cabdiwaaxid. Sida uu hadallada qiiramada badan oo goobta uga soo jeedayna waa kaga mahad celinaynaa. Dhinacii khudbadaha ayaan weli ku guda jirnaa. Waxaan markan u yeerayaa dhinaca dumarka. Waxaa magacooda ku hadlaya oo goobtana la joogta Qaali Axmed Maxamed oo ka mid ah haweenka reer Hiiraan ee magaalada Nairobi. Soo dhow, Qaali.
Xafladan quruxda badan ee aadka loo soo agaasimay waxaan ugu talagalnay inaan ku taageerno go-aanada dhaxalgalka ah ee uu qaatay ugaaskeenna geesiga ah, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble. Waxaan leenahay ugaas, haddaan nahay jaaliyadda reer Hiiraan ee dalka Kenya, khaasatan caasimadda Nairobi, waxaan hiil iyo hooba kula garab taagannahay waxqabadkaaga, go-aanadaada dhaxalgalka ah, geesinimadaada, hal adaygaaga. Waxaan kugu garab taaganahay hiil iyo hooba, kaamana harayno insha Allah. Waxaan leenahay ugaas, go-aanadaada dhaxalgalka ah halkaa ka sii wad. Caqliga Eebbaa ku siiyey, kartida Eebbaa ku siiyey, midee midee Hiiraan dhammaan. Waxaan ognahay in midnimada reer Hiiraan ay u soo baxeen cadow badan oo doonaya inay kala furfuraan, kala daadiyaan horumarka iyo iftiinka nolosha mustaqbalka reer Hiiraan dad diidan. Waxaana leenahay waxba kama qaadaysaan reer Hiiraan, aayahooda way ka tashanayaan, dowladooda way dhisanayaan, Ilaahayna garabkooda gelayaan. Waxaan leenahay cadowga reer Hiiraan saddex qodob midna ma qaadanayno: khiyaano qaadan mayno, qaybis qaadan mayno, quursina qaadan mayno. Waa diidnay. Waa ku celinayaa. Waxaan leenahay cadowga reer Hiiraan khiyaano qaadan mayno, qaybis qaadan mayno, quursina qaadan mayno. Hiiraanna waa mid. Waxaan leeyahay dadka reer Hiiraan meel walba ay adduunka ka joogaan ha isku tashadaan, aayahoodana ha ka tashadaano. Ugaaskooda geesiga ah oo codkarka ah oo laga yaaban yahay oo Ilaahay u soo saaray waa inaan taageernaa, waa inaan garab istaagnaa, waa inaan dhisnaa dowlad reer Hiiraan ay leeyihiin oo loo dhan yahay. Waxaan leenahay reer Hiiraan way isku duuban yihiin, kalama qoqobna, lama qaybin karo, lama kala qaadqaadi karo. Midnimada reer Hiiraan waa muqadas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Goordhow waan soo xiran doonaa, laakiin dhinaca khudbadaha weli dad ayaa noo sii dhiman. Waxaan mikrofoonka kusoo dhaweynayaa Nabadoon Maxamed Shukri.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan mahadcelinayaa Allahiina abuurtay oo meesha isugu keena annagoo muslimiina ayaan uga mahad celinayaa. Marka hore wixii ka soo hara, dadka soo agaasimay xafladdan iyo dadka danahooda u soo deeyeyna waa u mahad celinaya. Intaa markaan ka gudbo, wixii hadal ahaa raggii horaa horay uu yidhi, xaa ma harin. Laba qodob oo yar yar aan rabaa inaan ka taabto. Qolada ugaaska iyo inta garabka u ah 100% waa iyagana waa u mahad celinaya. Iyo qadiyadda Hiiraan nimanka u taagan waa taageeraynaa, qadiyadda Hiiraanna waa taageeraynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa dowladda waqtigeedu dhammaaday, haddase kursigii kusii fadhido, inaan in yaroo baaqa u jeediyo. Waxa weeye dastuurka u dhigan dowladda iyo shacabku ay ku wada shaqeeyaan wuxuu dhigayaa qolo walba iyo qoomiyad walba iyo gobol walba inuu masiirkiisa u madax bannaan yahay, wuxuu rabana ka tashan karo. Waxaa jirta madasha mar dhow la aasaasay ee madaxtooyada qaranka ah, ama gobol ha ahaadeen ama qaranka ha ahaadeen, na qodobkaasay taageereen oo ah in qolo walba aayaheeda ka taliso.
Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Mudana iyo marweyn, horta marka hore salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdan warka badin maayo. Warkaygu saddex qodob un baan ka hadlaa bes, saddexdan waan gaagaabinayaa haddii Ilaahay idmo. Mid waxa weeye ugaaska. Ugaaska horta ugaas beeleed ma ahan, ugaas Soomaaliyeed weeye. Sababtu ay tahay, waad og tihiin maalintii la duubayo gobollada Soomaaliya meelaan laga imaan ma jirin. Marka waxaad ogaataan ugaas Soomaaliyeed weeye, maada calamasaarkiisii Soomaaliya oo dhan ka soo qayb gashay. Ugaas beeleed ma ahan, ugaas Soomaaliyeed weeye. Sidaas ula socda, Soomaaliduna way og tahay, meel kastoo joogtana nimaa u soo baxay Soomaaliya la leeyahay.